Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la joogaaga. Ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo. Fiidiyoga haddii aad ka heshayna like garee, share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Talow maanta maxaynu wadnaa? Maanta waxaynu wadnaa cabasho fara badan oo in badan in badan aanu ka hadalnay, cid wax ka qabanaysana aysan jirin. Waxaa dhacday maalintii shalay ahayd, waxaa degmada Howlwadaag laga afduubtay gabar magaceeda lagu sheegay Hibo Maxamed Xasan. Hibo waxa ay ahayd gabar yar, waxaana dhacday in ay afduubteen rag sida la sheegayay. Ragga afduubtay ayaa waxaa qayladhaan ka daba diray oo weyday hooyadeed, waxayna dhahday waxaan waayay gabadheedii markii aan u diray suuqa. Waxay kusoo korisay nolol agoontinimo oo aad u adag. Waxaa meesha laga afduubanayana ka taliyo dowlad. Ogaada, ku darsada, waxaa meesha ka taliyo dowlad. Gabadhan markii la afduubtay kadib waxaa la waayay raq iyo ruux meesha ay dhigtay, laakiin sida ay wararka qaar sheegayeen, gabadha ayaa habeennimadkii xalay ahayd waxa ay soo wacday hooyadeed oo ay ku tiri waxaan meel aan joogo ma garanayo, wax aan ku suganahayna ma garanayo, waa la iisoo dhiibay taleefankan oo waxaa la yidhi waalidkaa macsalaamay. Bal dadka sidaas sameynayo waa waxaad moodaaba in ay yihiin dad awood leh, awoodooduna ay tahay awood weyn, sababtoo ah haddii ay yihiin dad iska caadi ah oo aanan awood intaa la eg lahayn may sameeyeen waxa ay iminkadan sameynayaan. Laakiin arrinkaasi wuxuu noqday mid run ahaantii shaki badan ku abuuray waalidiintii dhalay. Kadibna waxa ay bilaabeen in ay baraha bulshada kusoo codsadaan in gabadhoodii qofkii aragtaa ay la soo xiriirto. Intaasi kadib xaaladda sida ay u cakirnayd waxaa baryay waa cusub oo maanta ah, waxaana gelinkan dambe ee duhurnimadii kadib waxaa la sheegay in gabadha lagu qabtay Guriceel oo aad wada taqaanaan halka ay u jirto magaalada Muqdisho. Run ahaantii dad fara badan ayaa u kacay si ay ugu duceeyaan una raadiyaan. Horta xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, maanta dadka Soomaaliyeed, shacabka aan iraahda gaar ahaan, aad ayay u soo jeedaan oo waa dad isku xiran, laakiin markuu falka dhacaya ayaa meelaha uu ka dhacaya aysan qofkiiba ogaan karaynin. Laakiin markii uu dhaco kadib waxay isla garab istaagaan si ay wax uga qabtaan falka markaasi ay arkayaan. Oo sidaad ka warhayseenba, magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay dhowr qofood oo wax xadayay. Ma moodeysaa mana u malaynaysaa in ay soo badanayaan maalmahan kiisaska xaditaanka iyo in hablaha iyaga oo yaryar ilaa iyo dhowr iyo toban jir intay yihiin afduubka uu kusoo badanayo? Yaa ka dambeeya ayaa malaynaysaa? Maxayse tahay ulajeedka guud ee laga leeyahay? Horta xaqiiqa shaki kuma jiro, kiisaska maanta ka dhaca magaalada Muqdisho waxay isugu jiraan laba nooc. Nooc ka mid ah waxa uu u dhacaa in lagu raatiro noocii hore, laakiin xaqiiq nooca dhabta ah iyo waxyaabaha ujeedka weyn ee laga damacsan yahay waxa ay tahay ka ganacsiga amaba in jirka bini'aadamka xubnaha muhiimka uga ah laga isbeerbaarteysto ayaa ah arrinka guud ee maanta magaalada khalkhalinayo. Waxaana arkaysaa markii ay taas dhacdo oo hal kiisa oo noocaas ama laba kiis ama saddex kiis ama in ka badan la qabto, waxaad maqlaysaa inan yar ayaa la kufsaday. Arrinkaasina wuxuu yahay mid lagu raatirayo kii hore. Bal si fiican u eeg arrinkana, aad dhegta ugu dhig. Intee kiis ayaad maqashay oo ah in ilmo yar lagu qabtay qof? Intii kiis ee aad maqashayna ma maqashay weli inta qof ee la qabtay iyadoo maxkamad lasoo saarayo? Aan idinka dabageeyo kiiskii naagtii afka burka soo marsanaysay ama daqiiqda ee aad wada ogeedeen ee lagu qabtay Kaxda, xaguu ku dambeeyey? Miyaad isweydiiseen marnaba naagtaas? Haddaba anay aa idinka dabageeye, naagtii lagu qabtay Kaxda waa la sii daayey, waxaana la sheegay inaysan wax dembiya lahayn. War waa maxay ulajeedka dhabta ah? Qofka iyadoo la baarin oo aada loo baarin ayaa waxaa la gaarayaa go'aan ah inaysan dembi lahayn. Yaa waay qofka caddeyn kara? Yuuse yahay? Mase u malaynaysaa in ay dad ku leeyihiin xukuumadda dhexdeeda oo haddii ay wax dhacaan loo baahan yahay inay ka furdaamiyaan? Arrinkan aad hadda arkaysaan waa musalsalaad dheer oo caalamka wadamada qaar aad u soo maray, laakiin waxaa looga soo gudbay oo ay shacabka wadamadaasi ay soo mareen arrimahaasi ay uga gudbeen isku xirnaan iyo in ay isgarab istaageen xilliyada adkaa. Shacabka reer Muqdisho waxaad moodaysaaba in ay ka habacsan yihiin shacabka degmooyinka kale. Weliba ku darso degmooyinka sida xoogga ah ee arrimaha uga dhacayaan waxaa u badan saddex degmo, waa mid Howlwadaag iyo Kaaraan iyo degmada Madiina oo hore u weyneyd. Arrimahan oo dhan markii la isku soo daro waxaa meesha ka muuqanayo in ay jirin dad amniga u taagan oo wax inay ka qabtaan diyaar u ah. Gabadhan maanta lagu qabtay Guriceel ee hooyadeed loo soo wargeliyey waxa ay faraxday miyaad malaysan kartaa mase jirtaa qof qiyaasi kara gabadheeda? Weli lama oga raggii lala qabtay waxa ay laga yeeli doono iyo sida laga samayn doono. Miyaa la hoosaasin doonaa mise waa lasii mise waa la xiri doonaa oo maxkamad ayaa lala tiigsan doonaa? Laakiin waxaa jirto su-aal meesha ku jirto oo dad badan ay isweydiinayaan, aniga qudheydana aa isweydiiyey. In ka yar 12 saacadood, in ka yar wax kasii yar 12 saacadood ayaa waxay isaga goosheen ayaa lagu leeyahay Muqdisho ilaa iyo Guriceel. Mana ah wax suurtagal ah. Dadka qaarna waxay sheegayaanba oo ay leeyihiin kiiskan waxaa ku lug leh dad ka tirsan xukuumadda oo waxaa diyaarad laga saaray gabadha isla airportka Muqdisho. Xaqiiq weeyaan, waxaa jirto arrimo run ahaantii aad u xasaasi ah oo magaalada ka dhex taagan. Shacabka way ka hurdaan oo waxba kama oga dhacdooyinkan dhacaya. Haddii aad soo bandhigtana, sida aad arkaysaan, dad badan ayaa waxay u leeyihiin waa been iyo waxba kama jiraan. Waxaa hubaal ah oo hubaal ah, dadka la qabto waxay u baahan yihiin in ay maraan baaritaano cadcad oo aad iyo aad loo baaro. Waxaana hubaa haddii baaritaankaasi si fiican oo niyad dhisan lagu baaro, waxaan hubaal ah in la qaban doono dad badan oo magac ku leh dowladda dhexdeeda. Waxaana la heli doonaa dad badan oo kiisaskani lugtooda soo geli doonto. Spare partiska keliya ma ahan meelaha lagu sameeyo spare partiskana aad baa loo yaqaanaa. Waxaa ku taala xarun, waxaa jirta ku taalo degmada Cabdilcasiis oo sida aad ka warhaysaan lasoo bandhigay, xitaa ay sheegeen waalidiinta qaar oo ciyaalkooda lagu xijiyey lacag inay bixiyaan kadib markuu caafimaadkooda noqday mid liita. Waxaa jirto xarunta Xalana dhexdeeda in ay xarumo ku leeyihiin. Waxaas oo dhanna ha is oran waa la moogyahay ee waa la ogyahay ee qof in ay wax ka qabato diyaar u ah ayaasan jirin. Xukuumadda inteeda sare waxay ku mashquulsan yihiin abaabulka iyo sida ay mar labaad jagadooda ugu soo noqon lahaayeen, iyaga oo dalka sidaasi ay ka jirto. Miyayna wax lala yaabo ahayn in aad maanta ku fikirtay inaad usoo laabato dadka dhibaatadan ku sugan oo aad wax uga qaban la'dahay? Reer Siryacaad, run ahaantii intaan dadaali karayno waan dadaalaynaa oo wax walbo xaqiiqda ahna waa soo bandhigaynaa intaan nool nahay, insha Allahu tacaala. Intaan mar kale is arkaynana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiisa leh.